Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 14-ka bisha saddexaad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markaas iyo kor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima, welibana xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah, waxaa la arkay ama gacanta lagu dhigay in ka badan 60 taleefanada gacanta lagu qaato, gaar ahaan taleefanada waaweyn oo la gubay, kuwaas oo ay gubeen ama loo malaynayo in dad la shaqaynayay ururka Daacish ama kuwo baxsad ahaa oo isla ururka Daacish ka tirsanaa. Waa muuqaal aada iyo aada u muhiima runtii, welibana aada iyo aada u cajiiba. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay in hal meel lagu wada gubo 60 xabo oo taleefana. Xog iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado, maamulka SSC Khaatumo ayaa habeennimadii xalayta ahayd ama midnightkii xalay ahayd wiiftooyin culculus ayay soo saartay, welibana ku magacowday. Haddaba yaa la magacaabay, halkeese loo magacaabay? Xog muhiima ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamadeed ka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe-na soo dhilanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay in Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idin wadaa laba qodob oo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaa la arkay, waa qodobka koowaade, ama gacanta lagu dhigay hal meel oo lagu gubay in ka badan 60 taleefan ah. Bal inta aanan xogta aanan idinla wadaagin, marka koowaad muuqaalka aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntlandba. Halkan waa magaalada Carta oo ka mid ah degmada Carmo. Meeshan waxaa lagu gubay moobillo aan yarayn oo adigu kuley 100 dhowaada baa lagu gubay. Karaatoon baa lagu keenay, lagu daaray. Waa moobiladii saraakiisha baan isiri, waa isku shiilmeen.
Runtii halkani waa magaalada Carta oo laakiin ka tirsan magaalada Carma. Waxaa la arkay oo gacanta lagu dhigay, sidii aan horay idinku sheegay, in ka badan 60 xabo, welibana waxa uu sheegay inay ku dhow yihiin 100 xabo oo weliba taleefanada gacanta lagu qaata ah. Taleefanadan waxaa keenay halkan shakhsiyaad gooniya, welibana waxay u muuqataa in lagu soo riday kartoon ama waxyaabo kale in lagu waday. Ugu dambeynse halkan baadiyaha cidlada ayaa habeenbadh inta la keenay lagu gubay. Dadka deegaanka reer guuraagu waxay sheegeen inay arkayeen gaadhi leerashiisu halkaa ka baxso, welibana halkaa taagna. Haddaba su-aal ayaa isweydiin mudan: taleefanadan waaweyn ee ku dhowaad 100-ka xaba gaadhaya ee inta halkaas lala yimi bannaanka lagu gubay maxay ahaayeen? Laba mid uun ayay noqonaysaa. Waa ta koowaadee, inay lahaayeen ganacsato ama dad kale oo shacaba, kuwaas oo weliba xidhiidh kala dhexeeyey ama la shaqaynayay ururka Daacish. Iyo qodobka labaad oo ah inay iskaba lahaayeenba ciidamadii saraakiishii ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee weliba ururka Daacish, inay iyagu ay iska lahaayeen, kadibna ay sidaas laba labo iyo saddex saddex ay u baxsadeen. Ilaa iyo hadda lama oga, laakiinse qaybo ka mida taleefanadaas waa la qaaday, laamaha ammaanka ayaana lagu wareejiyey, baadhitaan ayaa ku socda. Kolley sababta loo gubay taleefanadaas, xog iyo daatooyin muhiima ama xog culus oo sira ayaa ku jiray, waa si aan loo tixraacin ayaa dhammaantoodba dambaska laga dhigay, sababtoo ah hal mid ka mid a haddii la helo taleefanadaas, xogta daatada loo dhaadhaco, waa khasab in dhammaan lasoo wada helayo. Marka taas ayaa sababtay in lasoo wada aruuriyo taleefanada, kadibna halka la keeno la wada gubo.
Haddii ay ahaan lahaayeen taleefanada yaryar ee dan ka hadal, dhibba ma lahaateen, laakiinse waa taleefanada waaweyn ee aynu gacanta aynu ku qaadano, welibana xogaha muhiimka ah aynu kala soconno halkaas. Isku soo wada duuduub, nimankii jab xooggan ayaa ku dhacay, meel kasta waa loogu daatay, haddii ay tahay xog sirdoon, haddii ay tahay dhinaca gacanta iyo dagaalka ee buuraha, meel aan loogu gelin, bohol, tog, qarar, meel kasta waa lagu daatay. Maantana waxay is yiraahdeen si aan xogtiina iyo daatooyinkiina tooska ah loo helin, meel kasta ama taleefan kasta ay ku tuhmayeen inay xidhiir lahaayeen waa la soo qaadayay, welibana waa la gubayay. Haddaba waxaynu ka warsuganaa laamaha ammaanka oo weliba baaritaanka ku maqan. Aynu ka gudubna haddaba, maamulka SSC Khaatumo ayaa habeennimadii xalayta ahayd saaq dhexe waxay soo saareen wiiftooyin culculus. Waa marka koowaadee madaxweynaha ayaa magacaabay guddidii qorista dastuurka maamulka SSC Khaatumo, welibana isla markiiba waxaa la horgeeyay golaha fulinta, horey ayay ka ansixiyeen. Waxaa dhiban kaliya in la horgeeyo golaha baarlamaanka. Halka dhinaca kalena madaxweynuhu uu magacaabay guddoomiyaasha sarsare ee maxkamadda, bal iyaga iyo guddida kale ee loo magacaabay dastuurka haddaba waa kuwama, mid kasta magacyadooda iyo weliba xilalka ay hayaan ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddida diyaarinta iyo hogaaminta geedi socodka wada tashiyada dastuurka, kadib markii golaha wasiiradu shirkoodii toddobaadlaha ahaa caawa ku kadib markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Haddaba yaa ka mid ah xubnaha guddida? Haddaba yaa ka mid ah xubnaha guddida? Lamber 1, Doctor Cabdinaasir Maxamed Barre, waa Abushaybe ayuu ku magacaaban yahay. Lambar 2, garyaqaan Kayse Siciid Cartan. Lambar 3, Sheekh Axmed Maxamed Saleebaan. Lambar 4, Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire. Lambar 5, Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire. Lambar 6, Marwe Aamina Yuusuf Guhaad. Lambar 7, Doctoreso Nimco Cabdi Ciise. Lambar 8, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali. Lambar 9, Mudane Xamsi Cabdiraxmaan Axmed. Lambar 10, Mudane Jaamac Cismaan Saleebaan. Lambar 11, Marwe Samsam Abshir Cilmi. Lambar 12, Xildhibaan Maxamuud Cismaan Nuur. Lambar 13, Xildhibaan Cali Axmed Cali. Iyo lambar 14 oo ah Doctor Maxamed Xasan Maxamed. Lambar 15 oo ah Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Ismaaciil. Guddidan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa hogaamin doona geedi socodka wadatashyada dastuurka, iyagoona wadatashiyo la samayn doona dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo dastuur dhammaystiran. Guddida ayaa sidoo kale hortegi doona golaha baarlamaanka SSC Khaatumo si golahu uga guto waajibaadkiisa dastuuriga. Runtii waa 15 xubnood ayaa loo magacaabay guddida ama ka shaqaynaysa sidii loo heli lahaa dastuur dhammaystiran, welibana maamulka SSC Khaatumo uu u heli lahaa. Golaha wasiiradu isla markiiba tigta way saareen, qalinka horay ayay kaga duugeen. Waxaa dhiman oo keliya golaha fulinta ama baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo inay iyaguna ay saxeexaan. Horeyto ayay baarlamaanku iyagu u ansixiyeen in la sameeyo guddidaas heer caalamiga ah. Ugu dambeyse madaxweynaha ayaa soo magacaabay, golaha wasiiraduna way ku raaceen. Keliya waxaanu eegnaa golaha baarlamaanka oo iyaguna saxiixa. Dhinaca kale, isla madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye markuu arkay qodobka 7aad iyo 23aad ee axdiga maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena xaqiiqsaday baahida loo qabo dib u dhigiska iyo dhammaystirka hay-adda garsoorka, islamarkaana ku qancay khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin mas-uuliyiintani, waxa uu xeer hogaamiye LN.41/2025 ku magacaabay guddoonka iyo weliba garsoorayaasha maxkamadda sare. Lamber 1, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee SSC Khaatumo. Lamber 2, Maxamed Yuusuf Warsame, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare. Lambar 3, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, waa garsoore isagu. Lambar 4, Axmed Siciid Axmed.
Waa garsoore. Lambar 5, Mubaarak Sheekh Xuseen Sugule, waa garsoore isaguna, halka qofka u dambeeyan uu yahay lambar 6, Maxamuud Faarax Ibraahim, waana garsoore isagu. Ugu dambeyn, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 14-ka bisha saddexaad 2025, waxaa xubnaha magacyadoodu kor ku xusan yihiin loo magacaabay xilalka ku qoran. Ugu dambeyn, waxaa la magacaabay lix xubnood ayaa maxkamadda sare loo magacaabay. Runtii tallaabadan dambe waa mid aada iyo aada u muhiima, welibana in fara badan ayaa indhaha lagu hayay ciddii loo magacaabi lahaa xilalkaas. Ugu dambeyse madaxweynaha ayaa dikreeto ku soo saaray, welibana waxa uu sheegay madaxweynuhu inay dhaqan galayaan 14-ka bish saddexaad 2025-ka oo maanta ah. Welibana marka uu ku duuga qalinka ayay howlahooda shaqo horay ka bilaaban doonaan. Maanta isqabqabsi mid siyaasadeed, mid kale iyo weliba howlo kaleba haddii laysku qabsado oo la isku murgaba, iyaga ayaa marjic loo noqonayaa, iyaga ayaana dhammaynaya. Madaxweynaha ayaa fiiriyey aqoonta ay u leeyihiin, khibradda, shahaadooyinka iyo weliba cilmiga diiniga ah oo dheeriya oo ay qabaan. Taas ayuu go'aansaday madaxweynuhu inuu dhammaantood uu ku soo saaro dikreeta madaxweyne. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.